Xasan Macalin Fiqi, wasiiru dowlaha madaxtooyada Soomaaliya, ayaa waxa uu xafiiskiisa ku qaabilay danjiraha dowladda Talyaaniga ee Soomaaliya, Alberto Vecchi, waxaana ay ka wada hadleen xoojinta iskaashiga ee labada dal. Wasiiru dowlaha madaxtooyada Soomaaliya ayaana waxa uu xusay taageerada dowladda Talyaaniga ay siiso Soomaaliya. Si gaar ah waxa uu carabaabay mashaariicda horumarineed ee dowladda Talyaaniga ay siiso Soomaaliya. Wasiiru dowlaha ayaa waxa uu tilmaamay muhiimadda uu leeyahay xiriirka ka dhexeeyo Talyaaniga iyo Soomaaliya. Qoraal ka soo baxay wasiiru dowlaha madaxtooyada Soomaaliya ayaa waxa uu ku sheegay in shacabkii dowladda Soomaaliyeed ay ka go'an tahay xoojinta iskaashiga ku dhisan horumarka iyo xiriirka diblomaasiyadeed, kaa oo uu sheegay inuu ka turjumayo danaha labada shacab. Sidoo kale dowladda Talyaaniga iyo shacabkeeda ayuuna waxa ugu mahadceliyey garab istaagga ay u muujinayaan Soomaaliya. Alberto Vecchi, danjiraha dowladda Talyaaniga ee Soomaaliya, ayaa isla dhankiisa dowladda federaalka ee Soomaaliya waxa uu ku bogaadiyey guulaha ay ka gaartay dhinacyo badan oo uu ka mid yahay amniga, kobcinta dhaqaalaha, dibudhiska ciidamada, abuuridda fursadaha maalgashiga iyo dhinacyo kale oo badan oo sidoo kale ay qayb ka tahay la dagaalanka musuqmaasuqa iyo argagixisada. Maxamuud Cali Axmed Musharaf, Nabad TV, magaalada Muqdisho.